Bay iyo Bakool dhammaantiin, wariyaalka iyo farsamo yaqaanada salaame. Magaagay saddexa maylere Ustaad Fu'aad Cali Maxamed Dheere Farxaan Ali inkase, macalimiinta Alqalama ku mid ahaa, maadada taariikhda iyo juqraafiga fasalada dugsiyada sare ndhike. Marka Sheekh Xasan wadaadka dhaawacmine maamulkaa noo haayay bah Alqalam hoo ena maamulaha yaa ninhaayi Alustaad Xasan Aadan Cali, Ilaahay caafi. Geega yaa ma aragne qadar Alle ka qobsati magaalada Muqdisho use oo ma aragne jawaab isbitaal iskaan laka saari jawaabtiis weydiiyaaw yaa mayhana deeriyey in ma aragne jidkii walaa jaam ku dhiyi, askarna ma aragne rasaas furti, rasaastaas furti yaa wadaadka haleeli, rasaastana may kuku dhiide madaxa qaybta sare kuku dhiidi.
Waayahay, meega sacmal dhaawacgaas hadeeri oo xabada ka dhiidi siisan ka dhegtay?
May ka dheegnay intii indhexayti 8 saac ilaa iyo 9 saac, ilaan wadaadka ma aragnay madii shil ka dhiyi maamadoo baabuurka la saaranayti yaa mobeelkiga, ileen baabuurku baabuur oo BL ahay, jidkiyaa walaa jaam enagadi, askar oo dabcan la madax ee wadina jidka hagali, dhowr xabadooda ma aragnay fureen, xabadoohooba la furi, xabadoogii inka horreeyeyba wadaadka haleeleen, wadaadii ag fadhiidi yaa mobeelkiyaa ku dhii, dambiil iyo wadatiyaa wadaadka mobeelkigay ka dhii, wadaadiyaa madun xariir may lasoo bideeyay wadaadkii Sheekh Xasan, wadaadii isaqabe Maryan, saasa xogta laka heli marka.
Waayahay, dhaawacaga marka dhaawac culusaa qaabse oo lasiinka sheegay xabada inta ku kadhiidi dhinigeew may macluumaad ay ku heleen?
Mahadsantaa Muxudiin Xusni. Dabcan dhaawaca wadaadka may ayaa madagawu, gaar ahaan dhanka oo ma aragne dhanka midigta ewu, right sideku may xabadda ha ku galay dhegta hoostiya ha ku gali, may ma aragnay madaxa qaybta sare iyada oo ma aragnay qaab ah slope haan eh anjeexdi dhegta mee ku galay qaybta oo ma aragnay hoose ha ku gali, madaga meelo sare oo daanka eh yaa ku moodi xabadda.
Waayahay, 8 saac ama duhurkii ilaa waktigun wakti saacado badan waxa ku wareegdeen cisbitaalka dadka la saadi la xiriirtana may xaaladiis hata ka suganyi macluumaadka inkada dambeeyey oo akhbaarkiisin helan ma ay?
Wallahi dabcan ma aragne wadaadka lanko maamulo ahoo iskuulka mida iskuulaadka Baydhabo ahaan inka facweyn maamulo ku ewu, dadaal mal an yaraysana qadar Ilaahay leelin reebo kornama Carabta meeraase laa yanfacu alxadaru min qadarin, weli Ilaahay qorina wal dhigaawlayu. Dadaal mal an yaraysana laku bilaabo muasasadii madrasada Alqalam lahayti Xuneen Welfare Society oo hogaamiyo Sheekh Maxamed Yaasiin iyo ma aragne dhalinyaradii oo ma aragne tolka hayti wal an wada guntadii isbitaaleedii Xamara ma aragne, maadaama shilkii maamadii hasheegdii iyo hadaljee mayka jarehe meel xabad ku dhiidi lan suruma male aniga roorey mayla ka fokoday wadaada baa nasiib wanaag mee haytay roonino hayti iyo ma ertay maduun wadaadka xabada ka dhiidi anina hortee an roori wadaadkaas hajara hal weydiyoy meelilijey maushi inay ambalaas la saaraaya kor ku aragaay. Marka dhowr isbitaala la xariiday ilaa iyo marka dambe Digfeer unu ku helni wadaadka hadda xaaliyan Digfeera yaala, xaaladiisuna normal waay. Hadda dhakhaatiirtii iyo dadkii oo howlwadeenadii isbitaalka may sheegeena in hadda dhaawac critical an hayne, xaaladiis normal eta.
Waayahay, Muqdisho ujeedkuusan roogi may hayti maamulaha?
Wallahi Muqdisho may an fogay may anbahay muddooyinkii inka dambooyeyba adi laku bilaabo bili October ilaa November iyo December oo hadda haleeti maamulka may ku obaadaaye lugta midig, gaar ahaan ma eray markii muscle contraction muruqa lugta halaaba mawa walaa ku dhudhuuriye, marka fasaxa layka jiidadee yana lahaayay, maadaama unu dadkii macalimiintii ama howlwadeenadii Alqalam dadkii inka dhadhawaay ana kumid haayay. Haddana may daraad intii us ambana kahor iila wadaagay niyow yar oo kii Cabdullaahi hayne walaa ma aragne xilli qaboobaha madii la deero neefta iyo walaa dhibaasa.
Marka xaalad caafimaad aan bahay almuhim.
Adi totally almuhim xaalad caafimaad oo use e iyo to ologye e iyo ambahi marka.
Waayahay, caafimaadaan rajayaana waana kin kumahadnagaana warbaahinta Codka Baay iyo Bakool waraysigun xaaladda Ustaad Xasan oo ku koola weeldhadaani. Marka si kooban muddo meeqa sana e iyo maamulukay iskuulka Alqalam ogaalka?
Wallahi dabcan alustaad Xasan Aadan Cali marna Alqalam macalan a ku haayay maadada luga alcarabiya fasalada dugsiyada sare ku dhikaayay. 2015-tii Agosto 1-dii maylaha magacaabay maamulaha iskuulka ilaa iyo haddaba.
Sanadkee?
Agosto, macnaha 1-dii Agosto 2015 yaa maamul laku magacaabay. Dabcan may nagadaase 7 sano yaa nagadaasa sanadkan cusub haddii lakadara siyada anagada fadi, laakiin 7 sano.
Waayahay Ustaad Fuaad, eedan mahadsanta insha Allah. Maamulaha ustaadka caafimaad aan rajayaan waana kin kumahadnagaan waraysiga xaaladda bulshada kala wadaagaan insha Allah, oo welwel iyo macluumaad badan yoona inta ku ogaadan jeel. Marka eedaa kin kumahadnagaan insha Allah.
Mahadsantiin insha Allah, maadaama idaacadda Bay iyo Bakool idaacad cusub eta, dabcan ma raja ee mustaqbal ifaw wariyaalgeena inay guuleysadaan, maadaama dadaal iyo ma aragnay nafhurid iyo iskaa wal qobad an ka shaqeeyaan. Eedi eeda aan mahadsanyiin. Maysiin lahaa hordareer fayle horumar adi iyo Muxdiin Xusni, adi iyo wariyaalka saaxiibeeda maysiin lahaa cumrigiin jaroy insha Allah. Bulshadana may anka baagay inay maamulka hando-ayaan in Ilaahay nin caafiyo, caafimaad degdegna Ilaahay siiyo.